Sonkor haddaan cuno, ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Maya, xalaal maaha.
Guure.
Jaalayaal, haddaad horay ula yaabanaydeen qolyo Soomaaliyeed oo diinta Islaamka sheeganaya oo haddana leh xadiidta Nabiga iyo sunnaha ma qaadanayno oo qur'aaniyana la yidhahda, haddaad maqli jirteen, wax ka daran baa la arkay. Shalay hadduu Hargeysa wiil uu ka lahaa diin sheeganaya oo Daaci Saalax sheeganaya, haddii uu ka lahaa hooyadaa ma hagarayn kartid, ma salaamin kartid, ma dhunkan kartid, haddii uu lahaa, kuwa ka daran baa soo baxay. Diinta Islaamka Ilaahay waa uu dhammaystiray. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed oo nool calayhi salaatu wasalaam: "Alyawma akmaltu lakum diinakum atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Yacni maanta ayaan diintiina dhammaystiray. Sanado kadib yaa mise sanad kadibna suubanaha sala Allahu calayhi wasalam inuu geeriyooday baan jeclay aayadda markii ay soo degtay, Qur-aanka iyo sunnadana la dhammaystiray. Marka diin yacni wax xalaal ahaa xilligaa oo Islaamku ay ogaayeen oo la xaaraamayn kara ma jiro. Wax xaaraam ahaa oo Islaamku u ogaa oo la xaaraamayn kara, la xalaalayn karana ma jiro. Hadda marka haddii aad soo aragto qolyo leh sunnada Nabigaan ka tegaynaa oo Qur-aankaan qaadanaynaa, qolyo leh hooyadaa ma dhunkan kartid oo garabka ma qabsan kartid nin leh haddaad aragteen, qolyahaasi qoom soo socda oo diinta Islaamka inay beddelaan ama tashuush ku furaan loo soo igmaday ayay hordhac u yihiin. Haddana waxaa soo baxay shay aan laga maarmin, qolyo leh sokortu waa xaaraan. Bal ila dhegaysta, dhalinyaro dhan oo isku raacday in ay sonkortu xaaraam tahay oo ay khamri tahay. Waxay taagan yihiin sonkortu waa khamri fadhiya, halka khamriga kale ee diinta Islaamka ay xaaraantinimaysay uu yahay liquid whisky ama liquid beer uu yahay, khamri dareera ah uu yahay. Waxay taagan yihiinba sonkortu waa khamri fadhiya ama waa khamri oo adka oo solid ah ayay taagan yihiin, oo wax aada loola yaabo. Qolyahani ma culimadeena Islaamka iyo dadkii diintana soo gaadhsiiyey miyay diinta Islaamka ka yaqaanaan, mise qoomka aan sheegay ee Usaali Saalax, Daaci Saalax kow ka yahay, iyo kuwa Qur-aanka keliyaan aaminaynaa oon qaadanaynaa yidhi ay labada ka yihiin, miyay iyaguna ay ku daba jiraan oo qoom soo socda oo diinta Islaamka inay tashuush ku furaan loo soo wakiishay miyay hordhac u yihiin? War ila dhegaysta, sonkor goormay xaaraan noqotay? Sonkor soota masaajidda dhex taale, meel kasta lagu cabaya ma ee shaha lagu karsanayo ee cabitaanka lagu darsada ma? Sonkor la-aanteed lama noolaan kare. Bal ila dhegaysta.
Ismaaciil, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Xaaraan ba ambate.
Maxamed, haddaan sokor cuno, ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Sokorta haddii aad ka heshid, maxaa la isha geedihii Ilaahay ku xalaaleeyey, marka waa ku xalaal, laakiin tan kale Maya, maya.
Sonkor baan ku yidhaha, sonkor. Sonkor haddaan cuno, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Maya, xalaal maaha.
Guure.
Maya, xalaal ma aha.
Fiyoore.
Sokorta kiishash ku jidha waa xaaraan.
Fortune. Foos.
Wallaahi hadda ani arrintaas confuse baan ku ahay because sokorta waxbaan ku samaysanay.
Afka haddaad saartid, afka xaaraan baad bararta, sababtoo ah waxaad fududaysatay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xikmada kuugu sheegay inaad ka fogaatid, oo ahayd rijsun min camali shaydaan. Ma huwa rijs? Rijs huwa sukar.
Doctor Ism, la'aanteeda lama joogi karee.
Dee daldal xaaraan.
Daroogada macaan.
Micnaha taabanina maana la yiri.
Rijsun min camali shaydaan.
Subxaan Allah.
Iyadoo dabiici iyo meelo kale laga helaa malabka iyo Tan bini'aadamka sameeya waa xaaraan.
Rijs. Ilaahay muxuu ka xaaraantimay? Alkhamr. Khamrida maxaa laga sameeyaa? Sugar.
War waxaan dhegaysta, sonkortii wuxuu leeyahay waa rijsun min camali shaydaan. Qolyaha kula jira gruubka eele sonkorta waa xaaraamna waa qolyo, yacni malaha waxaan u malaynayaa 73kii firqo ee diinta Islaamka la yidhi way u qaybsamaysaa, firqo ka mida miyaa waxan? Kollay ninkan waagii hore cosmetics iyo balaayuu ka sheekayn jiray, timaha yalax yalaxaa leh, laakiin hadda ma garanayo. Waa arrin lala yaabo. Yacni wuxuu taagan yahayba dadka qolka kula jiro oo dhan waxay leeyihiin sokorti waa xaaraam ayay ku wada raacsan yihiin. Marka arrintan yacni ummaddii Soomaaliyeed ama Islaamka waa lasoo dhexgalay, waa lasoo dhex, waa wax aada loola yaabo. War culimada ha ka soo hadasho, culimada Islaamka muuqaalkan ha la gaadhsiiyo, culimada Soomaaliyeed muuqaalkan ha ka soo hadlaan, ilaan dadkani waa Soomaali.
Waxa maanta dhegaysanaya ay qolka ay ku jiraan ka dhegaysanayeen waa Soomaali. Culimada Soomaaliyeed ha ka soo hadlaan, waraan sii dhegaysanaba.
Fruit laguma sameeyo.
الخمر هو sugar رجس، الرجس هو sugar، رجس من عمل الشيطان. Aad qur-aankiina ku tadabburtaan oo barataan, markaasaad xaaraanta iska ilaalin lahaydeen. Laydinkama kari karaya. Halkaan soo dhega waaweyntii afka haddaad saartid, xaaraan baad barartid.
Macnaha haddii example wax lagu karsado.
Ama wax ku karso ama wax ku walaaqo
Ani horta sokorba ma isticmaalin, laakiin generalan kaaga hadlaya guriga way taalaa.
ama wax ku karso ama wax ku walwalaaqo ama wax ku kari, kulamaad sonkor isticmaashid waa kulamaad xaaraan u bareertid, adoo khamri cabay la mid. Sababta inta khamridu kuu geysato ayay iyadana kuu geysanaysaa. Farqa u dhexeeya muxuu yahay? Kaliya waa midab iyo iyadoo la fariisiiyey, iyadoo dareera ah. Farqa kale u dhexeeya ma jiro.
War waa wax lala yaabo. Ninkani yacni dadkii oo dhan, dadka qolka kula jira in ay sonkortu xaaraam tahay ayay ku waafaqeen. Hal gabadha oo leh sonkorta aniga aadba uma isticmaalo ayaa kasoo horjeeda. Culimada islaamka ka soo hadlaan. Daawadayaal, idinku maxaad ka qabtaan? Dadkani maxay yihiin? Hadday firqo cusub yihiin ila soo wadaaga. Sonkorta yacni shaki baa nala geliyey, shaki ayaa. Daawada, adigu sonkorta maxaad ka qabtaa? Sonkortu faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay, advantagena way leedahay, disadvantagena way leedahay. Yacni oo in la badsado cunitaankeeda ma fiicna, laakiin sonkorta geedka khasabka la dhaho dhacaankiisii oo la miiray oo la tuujiyey oo la fadhiisiiyey kadibna la riiqay inuu yahay ayaan anigu maqlay, oo saasaan aaminsanay in saa loo si noocaa loo farsameeyey inuu yahay baan aaminsanay. Marka ninkani wuxuu taagan yahay sonkortu waa adke, yacni khamri dareeraya ma waa khamri fadhiya ayuu taagan yahay. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa e, sonkorta markii wax lagu darsado, sharaabka lagu darsado ama caanaha lagu darsado ama iyada caadi loo cuno, dadku ma sarqaamaan, laakiin khamriga qofka uu dhacdhacaya, waxa uu sheegayo yacni xataa ma kala garanayo, xaarka iyo kaadida ayuu isku darayaa. Marka sonkortu yacni sida khamriga dadka miyirkooda ma beddesho sida asagu, laakiin asaga yacni haddaan hadalkiisa u raacan, wuxuu yidhi waa khamri fadhiya, halka khamriga kale uu yahay khamri sharaaba oo dareera ah oo la cabayo uu yahay. Haddaba sonkorta markii lagu darsado cabitaanka dadku isma bedelaan. Sonkorta haddii cabitaanka lagu darsado dadku isma bedelaan, hadalkooda iskuma dardarmado, ma kala hadlaan, kaadida iyo saxarada iskuma daraan, ma dhacdhacaan sida dadka markay khamriga iska dherjiyaan oo kale ay soo cabaan. Marka waa wax aada loola yaabo, wax aad iyo aad loola yaabo wey, wax aad iyo aad loola yaabo wey. Yacni adduunyada intaad joogto wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Sonkortu inay sonkor iyo macaan laga qaado waan ognahay, inay in la badsado inaysan wanaagsanayn waan ognahay, laakiin sonkor iyadoo la cabayo ayaan caqliyaysanay. Qur-aankana sonkor laguma sheegin, laakiin qur-aanka khamri baa lagu sheegay, khamri ayaa lagu sheegay. Marka qolyahani firqo soo socota ayay hordhac u yihiin, ha laiska gaadho. Teeda kale, ninkani muxuu yahay? Dadka yaqaana ninkan iyo tiimka qolka kula jiraba, war xogtiisa nala soo wadaaga, xogtiisa nala soo wadaaga. Wasalaamu calaykum.